Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, reer kaliga laa, maasha Allah, waan jeclahay. Like-ta iyo share, comment nana hadda waa nana ka siiya, ma fahanteen? Subscribe-kana dhac iskaga siiya. Yaa qisadaana la yaabay.
Nap ay qaataan. And then wuxuu igu dhahay lugihi anoo dugdugaya sheeku iga sheekeynaya. So sometimes ma aqaan inay ku dhacdo, qof baa ku sheekeynaya, adigana waa mashquulsan tahay, like attention ma siinaysid. Sometimes qof baa ku sheekeynaya, laakiin qofkaas adiga attention ma siinaysid, ma garanaysaa? Sheekada kuguma socoto uu kaaga sheekeynaya, so waa iska mahsan tahay. Wixii waa maqlaysaa, laakiin hadhowdii camal baa soo waxaa dhihi doontaa, "Oh, waxaas maba dhegeysa." Waa dhegeysanaysa, laakiin attention ma siinay, like ma dhihi karin waxaan maxaa ka wadaa ama maxaa waxaa iga sheegaysaa ama ma ka fikir.
Gabadhan waxay leedahay, Soomaaliya anigoo joogo baa waxay tiri hooyaday adeerkeed laxmi ah oo awoowgey ah, oo waxay tiri awoowgey hooyaday dhalay ayuu la dhashay leedahay, waa muxramkeenii, salaad nagama jebiyo, waa awowgeeniya tiri. Marka Soomaaliya waxay tiri uu nala joogay Nugaal ay leedahay, Soomaaliya meel kamida waaye. Marka waxay tiri wuu noo imaan jiray, marka markaan caadi ayuu noola soo degay ayay leedahay, adiga cabaaru nala joogay tiri. Marka waxay dhahday qol ayaa waxaa seexan jireen aabahay iyo waxay tiri caruurta kala seexan jireen, aniga iyo waxay tiri gabadha iga yar oo 11 jirka ahna waxay tiri waxaan seexan jirnay ay leedahay, waxaan seexan jirnay qolka awoowe. Awoowgeen ayaan la seexan jirnay. Waa awoogee mataqaanin? Waa awowga aab hooyadeed adeerkeed laxmi ah. Waa run, salaad kama jibi, muxram ayuu u yahay. Waxay tiri sariir ayaa aniga gabadha yartaa oo igu xigto 11 sano jirta, anna markaa 13 sanaan jiraa ayay leedahay, waan ku seexan jiray. Awoogey waxay tiri duhurkii baan waxaan dhahayay tiri baan qado u keenay tiri. Qado markaan u keenay buu awowgey wuxuu yiri, "Maandhaay, kaale lugaha ii duugduug," micnaha lugaha ii riixriix, ii bahalkiyey. Lugihii baan u riixriixayay. Marka waxay tiri qalbadayduna waa maqneyd oo iska ciyaalna waan ahaa. Marka wuxuu yiri, "Awoowe, gabar Talyaani oon hadda ka hor aan ku dayay calaashaan oon micnaha aan ku fiiriyey oon aan la raaxaystay baad u eg tahay." Intuu aayar kubkayga saan u fiiriyey oo kubkaygana ku dhego, wuxuu yiri leedahay, "Kubkaanoo kalena way lahayd, sidaadoo kalena way u qurxooneed." Gabadha Talyaaniga ahaydna hooyadeedna markii aan micnaha gabadha Talyaaniga ka shaqeeyana, hooyadeed waxay tiri, "Kaala aniga haddii kale booliskan kuugu wici, labadoodaba hilfahan u qaada camal." Aniga waxay tiri waxaas ma sii dhegadhegaysanin, mana isdhihinay tiri, micnaha ilaa qof ciyaalana waan iska ahaa. Ee wixii aan ku sameeyey caawo ayaan hee si ficila kuu tusinayaa. Marka saa sheekadana uma sii waxayn, 13 jir waan ahay. Ee waxay tiri waxaasna micnaha iguma soo dhicinay tiri, awowga ayaad hamidkaa galaya. Waxay tiri awoogey jaad buu soo qaatay habeenkii, wuu qayilayey, wuu qayilayey, meeshuu fadhiyey. Waxay tiri asagoo fadhiyo anaga ka seexanay tiri, ani iyo gabadhi yareyd isku sariir baa seexanayna, sariir halka taalana asagiyaa aa ku jiifsaday tiri. Marka nalkii ayuu soo damiyey, ani waan hurdaayay tiri. Marka waxay tiri mararka qaar waxaad ku qarowdaayay tiri adoo meel ka dhacaaya ama sariirta ka ama god ku dhex dhacaaya, culays aad hadli karinay tiri, oo hadal aad isleedahay tiri, culays baa isoo fuulayay tiri. Culayska markuu isoo koray waxay tiri riyariyadiiaan u malayaayay tiri, laakiin markaan saan dhahay nasha awoogay oo waxay tiri nalkiina soo damiyey, dharna aan qabin oo dhar la-aan ah baa waxay tiri korkii saas iiga fadhiya tiri, oo rabo diracayga inuu iga siibo. Dirac dheer iyo surweel dheerna waan qabay leedaha gabadhan yarta ah bas. Marka waxay tiri markii aan diracayga iyo surweelka aan qabay saanti aan dhahay, mise awoowa muruxsan oo waxay tiri yaan bahalkiisa gacanta iiga dhacayay tiri, waan naxayay tiri. Markaasaa tii yareyd baa saan soo kacday tiri oo saan tirtiri. Markaasaa waxaan dhahay tiri, "Ma qayliya awow misood iga kacaysa?" ayaan dhahay tiri. Awoowa wuxuu rabay tiri inuu ikufsado ayuu rabayay tiri. Markaan ma qayliyaan dhahay oo hooyoy aan dhihi rabo, uu diiday inuu iga kaco, diricina rabo inuu iga jiitay tiri, oo xabadkana iga saas iga salaaxanayay tiri, baa waxay tiri aan qayliyey.
Hooyoy markaa iri, wuu baqay, wuu iga yara hee kacay. Oo waxay tiri markuu isaaran yahay uu rabo inuu diraca iga jiido, wuxuu rabaa aqli xumadiisa qof dirac dheer qabo in laga micnaha dhinaca banaanka adoo taagan inaad diraca ka fayda moogiy, qof la kor saaran yahay oo ugu celinayay tiri naqaskii oo korka laga soo koro miyaa diraca, waxay tiri, ka siibi karaa? Waa maya. Markaa hooyoy dhihi rabo ayuu iga degay tiri, wuu cararay, albaabkii baan faqsiyey tiri, banaankaa u cararay. Waxay tiri waan ooye, waan ooye banaanka, waan ooye, waan ooye, waan ooye, musqushaan gala, waan ooyey tiri, aad iyo aad baan u ooyey leedahay. Markaan ooyey baan banaanka usoo baxay baa wuxuu yiri, awow, waan ku baryayaaye, hooyo ha gaarsiina arrintan, cidna ha u sheegine, haddii aad baqayso waxaan dhahay tiri banaankaana joogaya. Markaas wuxuu dhahay tiri haddii aad baqaysid inaan micnaha aan ku kufsado ama waxyaabo noocaasa, gurigaaga gale, hoosta kasoo xiro. Waxay tiri hoostan kasoo xirtay. Sidii waaga igu baryay ma seexan, asna banaanku aayar intuu qaatay joodar dig iska yiriya tiri. Sheekadii hooye haddaan u sheegana, hooye waxay tiri awoowe aad iyo aad iyo aada u jecesha, aabaheeda oo kale u yahay, salaad kama jibiyo, waa adeerkeed aabaheed la dhashay. Waxay tiri ilmo ayadaan dhaluu ka dhahaa, suu u jecelyahay ayadana ay u jeceshahay. Waxay leedahay gabadhan xejkay geysay, wax walbay u samaysay. Anigiyaa marka haddaan u sheego wax kalaa iga aan iska dhaadhiciyay tiri, amay ku disha ama wax kale. Aniga waxaa iga qufulmaatay oo iga dhaadhacday mar walba inay reerkan aysan idhalin, oo reerkan aysan waxba ii ahayn, oo reerkan eeba idhalinba suuba igu hamiyey awoogay hooyaday adeerkeed laxmi ah oo saa aragta u jecel, oo saa aragta u dhaqaaleynayso, oo saa aragta aan waxba looga sheegi karinoo har iyo habeen aan saas ugu heelanahay oo hoosha u qabanayno oo korka u riixriixayno, inay hamigiisa aniga uu noqoto sida gabdhihii Talyaaniga. Adeer awowwe ficilkoodan ku tusinayaaye, wax saasa ma ahane, waxba kuma dhihi karee uu ileeyahay tiri, korkuuna iga saaran yahay, wuu i kofsanayaa. Haa, waxay tiri halkaasuu igu dhegay. Marka horta waa arrin lala yaabo in aad la seexisay ilmahaagana. Yaa dad ma aragta, xataa walaalaha isla dhashaaba fiicnaynba in laisla seexiyo, wiilal iyo gabdhaba in la kala seexiyo aa fiican. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay maarata laba qol ama qol iyo barande ay degan yihiin macquul oo daruurta ee baday, mi fahanta? Laakiin si ahaanba maba fiicnabo gabdho iyo wiilal inay isla seexdaan. Waaba awoowe oo haddana mishana shaydaan ku qaaday oo qayilayo oo maaragta laga yaabay asaga xitaa waxaas ku sameey inuunan isdhihin ee marqaanka iyo wixii uu ka tusay shaydaana wixii u ifinayo. Gabadha waxaan dhihi lahaa mar walba waxay tirahdaa waan baqaa, waxay tiri aadaan cabsadaa, ilmo aan dhalay iskuulkay ay aadaanay tiri. Koley Maraykan ay joogtaa gabadhan hadda. Waxay tiri markay ka yimaadaan waan fiirfiiriyaa, shoog baa igu dhacay. Hadda ka hor xitaa waxay tiri Soomaaliya intaan joogay inaan isdilaan ku sigtay tiri. Mararka qaar waxay tiri ceelka dheer oo qodan ay tiri inta kor istaago baa waxaan dhahaa ama isku tuurtaa, reerkaa waxba kuuma ahan, haddii wax kuu yihiin odagaan waayeelkaa kuma dabceen. Markaas waxay leedahay iyada 70 iyuu jiraayay leedahay, 70 jir waayay leedahay. Haddana waxay leedahay 80 jir waayay leedahay. Waxaa kasoo wareega 10 sanay leedahay gabadhan. Marka hadda siday sheegaysa iyada waa 23 jir. Marka odagii ayay wacday, odagii hee bay wacaysaa, waxay leedahay awowwe waa Raxme, waxay maxay ahayd, ii waran. Markaasu wuxuu leeyay maandhay timaad ahayd, ilaa odagii dhowr sanana waa kasoo wareegatay, waayeelna waa yahay. Kolley asaga wuxuu sheegayaa 100 iyo xoogaa ayaan jiraa uu leeyahay, 100 iyo xoogaa ma xasuusto, waxyaabo noocaasuu leeyahay. Markaasay leedahay ma xasuusatay habeenkii ficilka aad igu sameynaysay bay leedahay gabadhan.
Waa inay ummadda ay ogaataa isagana uu
Sugbal ah.
Se marka see ani ii damcday gabadheeda seebaa u
Marka waa kanaa, dhegeysta.
Qof aa aamintay, qof adeerka, qof waa ogtahay, qof waayeel Soomaali, qof weyn oo Soomaaliya dee su waxa laga expect garayn karo iyo waxa kale. So haddaan markaas sheegi lahaa, marka haddaan markaas sheegi lahaa dee wax micno ama samayn lahayn baa umalaynayaa. Just waxay ahaan lahayd oo way xanuunsan tahay gabadhan ama waxaas ama laakiin alxamdulilah maanta at least codkiisa hayaa, even though oo odaga uu sirdoon ahaa, uusan ma garanaysaa, uusan toos u qaranayn, laakiin wuxuu dhahay ay cafi Blah blah, hadda maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Ma cid baa ogaatay? Yaa xasuusinaysa ku dhahaya, ma garanaysaa? Qofka markuu joog yahay, dee wuu stress-an yahay, dhegta u taagan, ma ogtahay? Marka waa dhiman rabaa kulahaa. Dhimo, insha Allah, inaan berri soo maqlo dhimashadaada. Wallahi bilaahi, adduun iyo aakhira midna kuma cafinayo. Ilaahay adduunkana kaa kaxeeyo hadeeray. Waa idin salaamaya, maalin wanaagsan. Codkiisaa soo post garaynaya, insha Allah. Ilaahay gabdhahan Soomaalida meel kastay joogaan ha u gargaaro. Haa.
Waa kan, way la hadlaysaa.
Anigii weeye. Haa, Raxmo weeye. Waxaa awow arrinta inaan kusoo xasuusiyaan rabaa, ma garanaysaa? Because waxaan rabaa arrintan kuu sheegaya haddeertaan, ayaantii waxaas wixii dhacay, waxa igu samaysay, inaan kusoo xasuusiyaan rabaa, ma garanaysaa? Ma rabi aniga keliya inaan dee iska cuqdadaysnaado ama iska ooyo, adigina aadan xasuusanba waxaa samaysay. Adiga ma xasuusataa? Ma garanaysid? Ha, inaan kusoo xasuusi, awowe, 10 sano ka hor, inaan kusoo xasuusi, awowe, 10 sano ka hor, 10 sano ka hor bay ahayd kowdhe. 10 sano ka hor Qardho maraa noogu timid, ma xasuusataa? Maya, waa ku cafinaya. Horta ma xasuusataa bal? Ah. Awo, horta waxay ahayd gurigii Qardho koodhe. Aniga qof kaleba waxaas waa ka filan lahaa micnihii, laakiin qof oo awoogeya oo weligay wax xun miyaa kugu samayna? Weligay hooyaday wax xun miyaa kugu samaysay? Wax kastay kuu samaysay, xajkay ku geysay, aabaheedoo kale ay kaa dhigatay, ma garanaysaa? Waxay dhihi jirtay adeerkay bas aa ka nool waalidkay. Se marka see ani ii damcday, gabadheeda seebaa u damcday? Marka ilmahaaga see u damcaysaa? Qof miyaa ilmihiisa damca oo ku dhaha gabar Italiyaana ila eg tahay oo aan u tegi jiray? Haa, adiga waxay, haa, wax noocaasa wey. Maalin baa anigoo qada intaa kuu keena, waxaa igu tiri, "Awow, lugaha ii duugduug," kowdhe. Anigoo lugaha kuu dugduugaya baa waxaa igu tiri, "Awow, gabar Talyaaniya oo hadda ka hor aan u tegay, hooyadaad i tiri ayada haddaa ka shaqaysa anigana iga shaqey, haddii kale waan ku dacweynaya, baa iila eg tahay awowa. Kubkaagaanoo kale lahayd, kubkaaga sidaadaasay u qurux badnayd. Waxaan ku sameeyey anaa ku tusay," baa tiri. Aniga 13 sanaa jiray, wixii masii warkii masii dhegaysan, masii fahmin. Waxaan kugu maba fahminba waxaa sheegaysay. Habeenkii markaan seexanay aniga adigii oo tiigeereeda qolkii markaan seexanay aniga adigii oo tiigeereeda qolkasla seexan jirnay. Markaan seexday waxaan dareemay wax culays dushayga saaran. Waxaan isleeyahay, culayskan maxay tahay? Isma rogi kartid. Waan soo kacay, adigu ahaa. Waxaan kugu yidhi, "Awow, iga kac, awow, iga kac." Bahalkaaga adoo qaawan, macawiista intaas ka bixisay baa dushayga iga soo seexatay. Markaasaa igu tiri, "Awow, hadlin, waxaan gabadhii ku sameeyay baan ku tusaya, gabadhii Talyaaniga aheed oo ku quruxda badneed oo ku ekeed, waxaan ku sameeyay baan ku tusayaa," baa igu tiri. Markaasaan hooyoy dhahay, waxaan kugu dhahay waa qaylinaya, haddii kale iga kac. Markaasaa iga kacday. Banaanka markaa u baxnay waa iska ooyay banaanka. Waxaan ku dhahay deerkaan iska fadhiyey, anigana cidnana ma wacan, hooyana waan ka cabsaday in wadnaa istaagaan ka cabsaday haddaan dhaho adeerkaabaasaa igu sameeyay, because see ku jeclay. Anigana waan cabsaday dee inay amaanihii dishaan waxay igu samayso. Banaankaan iska fadhiistay. Waxaa igu tiri, "Ma seexanayaan," dhahay, "guriga ma galay." Adigana in lagu fahmaa ka cabsatay. Waxaa igu tiri, "Awow, adigu qolka galoo soo xiro, anigaa deerka seexanaya." Firaashkaa soo jiidatay oo barandada soo dhigatay. Ma xasuusatay miya? 10 sano ka hor bay ahayd maanta. 10 sano ka hor bay ahayd maanta. Waan gartay. Haye.
Leeyahay maandhaye cafi. Mar wuxuu leeyahay kuma xasuusta, ila waa qof waayeel. Ayada waxay leeyahay 80 jir baad ayaa tahay, laakiin asaga wuxuu leeyahay 100 iyo xoogaa baa jira, waxba ma xasuusto. Wuxuu leeyahay aniga muxuu ahayd waxaas, ma muxuu ahayd, iska dhaaf, ma qof baad u sheegtay, i cafi haddii ay waxaas jiraan. Waxaa laga yaabaa inuuna xasuusnayn baa laga yaabaa. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, walaala, iska cafi awowga oo hadda 10 sano kadib aa ceebeynaysid ama waxyaabo xun aa dhehaysid. Horta wax fiican ma ahan waxa uu sameeyey awoowaha. Marqaanka waxaas inuu micnaha ka tusanaa laga yaabaa. Teeda kalena hooyooyinka waxaa u sheegaa, gabdhihiina sariirta hal sariir haddaa haysata ha kula seexato, wiilashana gaar u seexi. Diiniyan xitaa maba fiicnaba wiilal iyo gabdhihin isla seexiyo. Waaba oday waayeelo maaragta markaas soo marqaamay, iyadana maaragta gabar yara iska ahayd. Marka baayo, iska cafi odayga, iska cafi, cafi kuleeya, waan dhima rabaa, maxay waxaan ahaba maba aqaani, 100 iyo maazaadaan jiraa. Markuu iska calacala uu iska oynayaa, asagana ceebihiis iyo waxaas waxba kuuma tarayso. Raggana ha iska ilaaliyaan, muxuu ahayd, gabdhaha yararka ay kufsanayaan ayagana. Awoowe iyo adeerba ay kufsaday iyo waxbaa beryahan soo badana. Ilaahay subxaana watacaala aakhiruzamana ku jiraa wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala hanaga ceemiyo. Marka ragga iyo dumarka laisla seexinayana la iska daayo. Gabdhihiinana mar walbaba waxaan ku iri, kufsiga maaragta markay ku dhahda ama adeeraa waxaa igu sameeyey, ha garaacine, baara oo arrinta ogaada. Waata hadda gabadha way iska ooynaysaa, waxay tiri ilaa hadda dibadda xitaa daa imid wixii way igu qufulan yihiin ee leedahay. Ilmahayga qofka agmar waxaa moodaa in la kufsaday, shoog baa igu dhacay. Marka waxaasna wax fiican ma ahan. Waa ka qiirooda walaada uga xumaada gabadha yartaa oo horta waxaas lagu sameeyey, laakiin qofka sameeyey haddana waa qof waayeel ah, 100 iyo xoogayaan jiraa uu leeyahay. Marka abaayoy, awowgaa iska cafi, waan dhiman rabaa, waa saana kuleeya, iska cafi, iska cafi, iska cafi. Hadda kadibna rag iyo gabdhaha iyo wiilasha yaaba la isla seexaninbo. Gabdhaha gabar hooyadeed, wiilashana aabood la seexdaan. Afadaala saasaa fiican wallaahi. Laba qolo deeyihiin, wiilashii aabood, hooyadii gabdhahoodana hasla seexdaan, yaaba lasla seexaninbo. Qof martiina haaba u ogolaanba inuu ilmahaaga la seexda, qol gooniyaa la seexiyey ama daaradda ha loo dhigo ee bahalka joodari. Ma fahanteen? Hadda waa maqlaysaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala xaal og. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaa, walaalay qaaliga, sheergareeya oo hee